Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Halkan waa Bijmilib. Waxaan soo qaadanaynaa maanta Maxamed Cabdi Gaboose, doctoorka hore uga fadhiistay dhinaca siyaasadda, horena ugu baaqay maadaama beryahanba xagga diinta iyo fidinteeda uu ku jiray. Ayaa waxaanu soo qaadanaynaa maanta urur siyaasadeed cusub oo uu kaga dhawaaqay magaaladaasi Hargeysa, isagoo araar badan kasoo jeediyey geedi socodka siyaasadda ee kasoo bilaabmay xilligii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo la aabiyey lana sameeyey xeer 14, halkaasoo markaasi isbedeladii guud ee qoriskudhiibka ahaa ee dowladihii kala dambeeyey qaarkoodna ay durayeen, qaarkoodna ay kor usoo qaadayeen. Markii uu madaxweynaha noqday Master Siilaanyo ama Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayay noqotay marlabaadkii dib loo yegleelo ama loo furo urur siyaasadeedada, isagoo markaasi bilaabay maanta ay kamid yihiin ama kuwii bilaabay ay kamid ahaayeen xisbigaasi Wadani. Gaboose oo arrintaasi ka hadlaya ururka uu ku dhawaaqayba, waxaan idinku soo dhaweyn haddanahay Biji Media, bal inaad dhegaysataan kana bogataan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, haysiiloobin subscribe-ka. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda qiimaha iyo qaayaha leh, saxaafadeedkan maantay wuxuu daaran yahay baryahan waxaa dalka ka taagan maaragtay muran siyaasadeed ee la xiriira ururada siyaasadda, doorashada madaxtooyada iyo arrimaha. Marka inaan arrimaha dah ka furo wixii ay nala noqotay annaga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hana qaaday tan iyo bartamihii 2000 nidaamka tala wadaagga iyo hanaanka xisbiyada badan si loo hiigsado horumar dhaqaale iyo xasilooni siyaasadeed. Sida ku qeexan dastuurkeennu, waxa uu damaanad qaaday in afti dadweyne mooyaane aanay golayaasha qaranku waxba ka beddeli karin nuxurka qodobada khuseeya xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku, sida inay ururo furtaan siyaasadeed, in la doorto waxna doortaan, taasoo dhaqangelinteedu ay mudnaanta koowaad ka leedahay qodob kastoo kale ee dastuurka ku xardhan. Haddaba, si ay muwaadiniintu u gudan karaan si nabadgelyo leh xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, fursadna loo siiyo cid kasta oo yeelan karta damac siyaasadeed, dhiig cusubna loogu shubi karo hoggaanka dalka, waxa ay dhaqangelisay xukuumaddii Madaxweyne Cigaal, Allahu naxariistee, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed, xeer 14/2000, kaasoo yoolku ahaa in laysbarkiyo nidaamka xisbiyada badan oo lagu xaqiijinayo marxaladda koowaad oo ah in la qabto doorasho sal ballaaran oo ay ku tartamayaan ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu, iyo marxaladda labaad oo tartanka loogu soo koobayo saddexda xisbi qaran si looga badbaado inay bulshadu u kala jajabto qaybo badan oo uu sabab u noqon karo qaab dhismeedka qabaliga ah ee aan ka soo jeedno. Nasiib darro, waxa ay xukuumadihii kala dambeeyey ay meesha ka saareen awooddii sharciyeed ee guddidii ansixinta iyo nidaamka axsaabta qaranka ku kor joogtayn lahaa geedi socodka howlaha xisbiyada qaranka, si looga badbaadiyo in uu noqdo xisbigu mid kooto ugu jira cid gaara ama u adeega dana shisheeye. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in xukuumaddii ku soo beegantay wakhtigii ugu horreeyey ee dib loo furi lahaa tartanka ururada siyaasadeed ay isku dayday in hor istaagto, taasoo sababtay kacdoon siyaasadeed oo baahsan oo si wada jir ah ay u hoggaaminayeen ururkii Qaran iyo xisbiga Kulmiye, ugu dambayntiina keentay in dalka ay la wareegto xukuumad uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, wax ka beddel iyo kaabisna ku samaysay xeerkii hore iyada oo tixgelinaysa shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbi weynaha, dhaqangelisana xeer 14/11. Xeerkan oo ah wakhtigan xaadirka ah kan ay maxkamadda dastuuriga ahi qaraarisay inuu dhaqangel yahay, doorashaduna noqoto mid toos ah, si aanay xuquuqda muwaadinku ugu dabranaan doorashada golaha deegaanka. Arrintaana saddexda xisbi qaran ay wada aqbaleen. Mana jirto baahi siyaasadeed, baahi sharciyeed oo loo qabo in xeerkan dib loogu soo cesho golayaasha sharci dejinta si loogu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis, maadaama oo xeerarka doorashooyinka dalku qeexayaan Waxaa loola jeedo doorasho toos ah, waajibna tahay in loo hoggaansamo qaraarka maxkamadda. Xeer 14/2011 waxa uu waajibinayaa in diiwaangelinta ururada siyaasadeed ay bilaabmayso 6 bilood ka hor 10kii sanaba mar intaanay dhicin liisamada saddexda xisbi qaran ee wakhtigaas jira, isla mar ahaantaana ay saddexda xisbi ee jira iyo ururada cusub ay u wada tartamayaan ciddii noqon lahayd saddexda xisbi ee 10ka sane ee soo socda hana qaadi lahayd, xaqana u yeelanaya iyaga oo keliya ka qaybgalka doorashooyinka qaranka sida madaxtooyada, deegaanka iyo wakiilada. Howlgalka diiwaangelinta ururada iyo tartanka xisbiyada iyo ururada waxa uu xeerkan u qoondeeyey 6 bilood gudahood si loo xaqiijiyo in la helo xisbiye cusub, taasoo dalka ka badbaadinaysa jiritaan la'aanta xisbiya siyaasadeed. Isla xeerkan qodobkiisa 11aad farqadiisa afraad waxa uu muujinayaa in marka la furo tartanka ururada siyaasadeed ay xisbiyada qaranku gelayaan marxalad kala guur oo ku meel gaar ah, taasoo meesha ka saaraysa xayndaabka xisbinimo una madax bannaynaysa mudanayaasha golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka inay furan karaan ama geli karaan ama u guuri karaan urur ama xisbi kale. Waxaa xusid gaar ah iyo bogaadin mudan hoggaanka kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo mar walba horyaal ka noqday dhaqangelinta xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin inay ururo siyaasadeed furtaan, una bareeray halista inay sidii xisbigii Udub saaxadda ka bixi karaan. Waxaan ummadda Somaliland u caddaynayaa in xilligii xeerkan lagu samaynayay kaabista iyo wax ka beddelka aanu Madaxweyne Muuse Biixi wax awooda oo toos ah iyo mid dadban oo faragelina ku yeelanayn ku lahayn, balse xilligaas uu isaga laftigiisu la daala dhacayay cadaadis siyaasadeed. Wakhtigan xaadirka ana ka madaxweyne ahaan dastuurku farayo inuu fuliyo dhaqangelinta xeerarka dalka. Mudanayaasha golaha wakiilada oo ah golaha koowaad ee sharci dejinta waxaa loo dhaariyey inay daacad u ahaadaan dalkooda ee looma dhaarin inay difaacaan dan xisbi iyo tu shakhsitoona. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay garowsadaan mudnaanta dastuurka iyo xeerarku siinayaan furista ururada siyaasadda wakhtiga loo qoondeeyey, taasoo waajibinaysa inay ka soo horumarto doorashada madaxtooyada sida uu qeexayo xeerka. Furashada ururada waa masiir lama taabtaan ah oo dastuurka iyo xeerar dalku u damaanad qaadeen muwaadiniinta ee ma aha arrin u taalla qof, qabiil iyo xisbi toona. Waxaa beryahan jira muran siyaasadeed oo isu soo taraya, dulucdiisuna tahay in xuquuqdaas laga duudsiiyo muwaadiniinta, taasoo hagardaamo ku noqon karta nabadda, wadajirka iyo xasiloonida. Anigu waxaan dhowr jeer oo hore qayb ka ahaa tartanka ururada siyaasadda. Haddiise aan haray wakhtigaas, waxa aan dugsaday dulqaad iyo inaan xakameeyo tabashadeeda, maadaama oo aan xogogaal u ahaa dhibta ay shalay ummaddani soo martay iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo la himilo inay maalin uun dalkan hoggaamiso ay tahay inay badsadaan sabirka iyo isu tanaasulka si ay berri u helaan dal iyo dad nabdoon oo ay xukumaan. Beesha caalamka oo ka taageerta Somaliland doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbiga oo ah taa aan war-saxaafeedka u qabannay. Inkastoo ay jiraan galdaloolooyin iyo qabiyooyin wax badan oo aan qabsan kari lahayn, haddana waxaan ku qanacsanahay in qaranka Somaliland uu samaynayo horumar la taaban karo, isha caalamkuna inoo soo jeesatay, mudan tahayna in Ilaahay lagu mahadnaqo marka loo eego mandaqadda dalkeennu ku yaal iyo xaaladda ku sugan yahay.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sheegay sababaha ku kalifay in xilligan uu urur siyaasadeed kaga dhawaaqa Somaliland ay tahay kadib markii uu arkay baahi ka jirta dhanka xisbiyada ee Somaliland.
Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan Iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansannay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doonno gobollada dalka si gooni gooni ah. Muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshada bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Gaboose.
Qodobka labaadna waxaynu ku soo qaadanaynaa Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ahaa xildhibaanadii ugu wakhtiga dheeraa ee fadhiyey ugu yaraan 16-ka sannadood golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareysi la yeelatay warbaahintu. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan dhinacyada siyaasadda, hadday yihiin asxaabta iyo guud ahaan furitaanka ama marka uu qabanaya madaxweynuhu khudbad sanadeedkii oo wakhtigeeda aad moodo inuu dhaafay, taasoo ay u diyaar garoobeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo wiikan iminka aynu galnay ay fooda inagu soo hayo furmi doono, halkaasoo ay u diyaarsanayeen bal siday su-aalo uga weydiin lahayn madaxweynaha oo ay u furan tahay inay weydiiyaan iyo in kaleba, taana jawaabisteeda ay noqon doonto sida uu madaxweynuhu markaasi u howlado ama uga yani gacan taagto. Bal waxaynu soo dhaweynaa Cabdiraxmaan oo isaguna arrintaasi faahfaahinaya ee daawasho wanaagsan. Halkani waa Kursi Media.
Ka warqabtid, dhowaan labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani waxay golaha guurtida u gudbiyeen warqada ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Bal hadda ugu horreyn arrimahaasi sidaad aragtaa warqadaas ay gudbiyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa runtii waan maqlay. Nimankaasna waa niman ujeeddo dhab ah oo ay leeyihiin aan jirin, ee hawshoodu tahay ururadii la furay ee madaxweyne ku dhawaaqay ee muxuu ahaa ururada faraa badan is register gareeyeen ee iminka gabagabada ku dhow, muxuu ahaa doonaya inay ka aargoostaan. Dabeetana wixii ay is yidhaahdeen xasaasiyad baa ka abuuri kartaan oo dhan waxaad mooddaa inay gelayaan malaa tanaa tan doorashada Noofembar ku astaysan ka hadalkeeda iminku, oo wax dhibaato kalena aanay inoo sheegin, ee haddana doorasho ha dhacdo, doorasho ha dhacdo, wax kaloo ummadda u sheegaan ma hayaan. Taasaa xiwaar siyaasi u ah. Muxuu ahaa waxaynan ognahay dee doorashooyinku inay xilligooda leeyihiin. Wax iminka ka qaldan oo aynu aragno oo mawduuca oo inoo yaalla oo muxuu ahaa aynu nidhaahno doorashadii in laga hadlo oo dibudhaca ku imanaya laga hadlo inooma muuqdaan. Marka bal weydiiya iyagoo maxaa waxaan idinkaga dhegay muxuu ahaa 24 mawduucii noqda kaa, bal idinku weydiiya.
Cabdiraxmaan, waxaa la filayaa maalinta Isniinta in madaxweynaha Somaliland khudbasanadeedkiisa uu ka horjeediyo labada gole ee guurtada iyo wakiilada. Bal hadda maxaa laga filan karayaa khudbadda madaxweyne Biixi uu maalinta jeedin doono?
Qodobada madaxweynuhu waa arrin dee caadiya, waa arrin dastuuriya. Muxuu ahaa waay horey dib inuu yaro dhacday ayaad moodaa oo sanadka bilihii muxuu ahaa bishiisa ugu horreysa ayay ku astaysan tahay, laakiin mushkilad ma laha. Madaxweynuhuna wuxuu ka warbixinayaa wixii dee xukuumaddiisu intii ay joogtay qabatay. Muxuu ahaa waxay ku hadlayaa barnaamijyadii siyaasadeed, guulaha qarankani gaadhay, waxyaabaha u astaysan soo socda, muxuu ahaa waxyaabahaas ka hadlayaa. Waa wax iska normal oo every year ama sanad kasta muxuu ahaa madaxweynaha waajibku hadda inuu golaha siiyo, oo muxuu ahaa ay qarankuna ogaado dee howlihii loo igmaday xukuumaddani iyo waxay qabatay iyo waxa u hadhsan iyo sida wax u wado inay dadkuna ogaadaan.
Xildhibaanada qaarkood saaka waxay codsanayeen in madaxweynaha ay su'aala weydiiyaan markuu khudbadiisa u dhammaysto. Bal hadda arrimahaasi ka waran.
Maya, mushkilad ma laha taasi, waa la weydiin karaa, waana laga joojin karaa. Muxuu ahaa wax weyn oo dhibaato ah ma aha.
Dhowaan sidaan ka warqabno gubashadii suuqa Waaheen waxaa soo baxayay runtii guddiyo kala duwan ee wasaaradda howlaha guud iyo waxaan kuri golaha deegaanka maayarka caasimadda uu magacaabayay. Bal hadda arrimahaasi siday kula muuqdeen guddiyadaasi kala duwan ee labada dhinac magacaabeen?
Horta dee muxuu ahaa runtii waktigii Ramadaantii way masiiba inagu dhacday, xogogaal baynu wadanahay oo ku noqosho iyo ka warran uma baahna. Arrin nala soo diristay oo inagu cusub ay ahayd.
Oo dhib inoo geysatay dhaqaalaheennii, muxuu ahaa, dadkii dhibaato dhaqaala la soo diristay, laakiin si wanaagsan xukuumadda iyo dowladda hoose, muxuu ahaa, maayar ilaa xubno iyo muxuu ahaa bulshooyinka, muxuu ahaa, guddiyadeedii runtii si wanaagsan ay isula jaan qaadeen. Caalamka iyo bulshooyinkooduna ay muxuu ahaa taageeradii waxay ay geysan karayeen geysteen, qaarna ay noo maqan yihiin. Allahuma salli alaa Maxamed. Muxuu ahaa, si wanaagsan imika lacag la qaybiyey oo darajooyin kala leh oo dadkii la doonayay wax lagu celiyo, hawshii suuqeedii lagu jiro, laakiin waxoogay muranaahi iyo oo muxuu ahaa la bacarimiyey oo nimanka mucaaradkii ay qacan badan ku lahaayeen in ay muxuu ahaa ina soo dhex galeen, nimankaasoo doonayey mucaaradka oo aad mooddo inay doonayaan inaanay niman itijaah laba ahayn, oo anugu garan maayo waxay ka faa'iidayaan dadka dhan ee burburay ee dhibaatadaas ku dhacday, dhibaato dhaqaale ku dhacday, ee barakacay, inay siyaasadeeyaan waxay ka helayaan anigoo aan garanahayn. Waxaan dareemay in ay ku shaqeeyeen oo u howlgaleen sidii xukuumadda iyo golaha deegaanka la isku dhufan lahaa, sidii maayarka iyo madaxweynaha la isku dhufan lahaa, sidii khalkhal loo gelin lahaa, sidii qabyaalad loo abuuri lahaa ee Hargeysa la isugu diri lahaa, oo maalin walba ay daano tagaan oo intay isu qaybiyaan ay dad soo abaabulaan oo muxuu ahaa dadkaasi muxuu afaartooda xambaarsan inay abuuraan. Anigu ujeeddo ay ka leeyihiin iyo waxay ku faa'iidayeen garan maayo, laakiin waxaan u qaatoon in niman aargoosi arrintii xusbiyada sidii tii horeba aanu sheegay ku shaqaynaya oo doonaya qaranka inay dhaawac u geystaan. Laakiin dadkii shacabku wuu arkaa dhaqaalaha in la ururiyo dhibaatay doonayaan inuu geystaan, suuqaas inuu dhismo ma guul baa yani ina Biixiyo xukuumaddiis ku helaysaabaa ujeeddada oo ay ula dagaalamayaan. Ma idinkaa berito dhisi doona marka haddaa qabsataanee ka xumeeyabaa nimankaasi? Waxaan anugu markaan ururiyey arrintaa u qaatay uun in ay doonayaan inay arrintii ururada ee madaxweynahaas furayna ku aargoostaan oo ay waddo kasta u marayaan oo ay doonayaan inay la dagaalamaan dadka ururada furan iyo xuquuqda ay u leeyihiin siyaasiga, inay urura furtaan, inay siyaasadda ka soo qayb galaan, in ay difaacdaan dimuqraadiyaddooda, oo ay doonayaan inay fadhiyaan halkaas ilaa intii horena fadhiyeen ha kala badnaadaane, iminkana ay doonayaan in cidi saaxadda ugu soo gelin. Laakiin taasi u suurogeli mayso. Dadku siyaasiyiin buu noqday, wuxuu doonayaa inuu ka soo qayb galo majaalka siyaasiga ee socda ee dalka ka socda. Xuquuq bay u leeyihiin inay urura furtaan, inay baarlamanada soo galaan, inay soo muxuu ahaa inay xukuumadaha ka mid noqdaan. Xaq bay dee u leeyihiin inay leadershipka ka soo qayb galaan. Marka iyagu waxay ka hadlayaan maaha ururadii kama hadlaya, laakiin waxa weeye waxay ka dhigteen target inay dagaalka uun ku qaadaan ciddii furtay. Cid kale la hadli maayaan. Ciddii ururadaa ku dhawaaqday xukuumadda iyo ninka madaxweynaha ayay doonayaan inay target ka dhigtaan, laakiin waxay ku faa'iidayaan ma garanayo.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u diraysid shacbiga reer Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ay ku aadaan munaasabadda 18-ka Mey?
Anu waxaan oon lahaa dad yahow baraaruga. In badanoo wax ogi way jirtaa, in badanoo la dhex maraa jira, in badanoo wax la gashadaa jira, inkastoo qabyaarad lagu abuurayaa jirta. Ragga doonaya inay inaga wadaniin isaga keen dhigaan ee mucaaradka ahi waa raggii buurtan Gacan Libaax ku shirayay ee reeraa lahaa inoo imanin. Markay hadlayaanna niman qabyaaladda la dagaalamaya ayay iska dhigaan. Waxaan oon lahaa yaan la idin dhuumanin, reer Hargeysow, digtoonaada. Yaan xaafadihiinna laysu kiindirin, yaan laysu kiin tilmaamin, yaan muxuu ahaa mixnad laydinku abuurin. Waxa weeye dhibaatada ina gaadhay sidaynu uga soo kaban lahayn, siyaasaddeena iyo nabadgelyadeena sidaynu u ilaashan lahayn, sida cidda waxa wanaagsan qabanaysa aynu ula shaqayn lahayn oo aana itijaaha laynaga lumin. Yaan laynagu wareerin waxyaabo muxuu ahaa ina leexinayo, aragtida ina leexinaya. Reer Hargeysa weliba ha digtoonaadan. Maanta ayagay dhibaatadu ku dhacday, dhaqaala burburku Somaliland oo har saameeyo, laakiin reer Hargeysa ku dhacay. Waan eekaa dadka waxaa ka doodaya, inkastoo qaadka reer Hargeysa oo badan ay ku jiraan, haddana waxaan islaa warnima Hargeysa miyaa lagu soo duulay oo talow muxuu ahaa siyaasiyan baa lagu soo duulay. Marka waxaan lahaa soo Hargeysa soo jeeda, yaan layna gelin, yaan intaaha laynaga lumin.
Dhimeyga munaasabadda 18-ka Mey diyaargarowga.
Horta 18 May de way soo socotaa, diyaargarowgeeda waa lagu jiraa. Maalin wanaagsan oo dalkani leeyahay weeye, waa maalin qaranku leeyahay. Kolley dee xukuumaddu diyaargarowgeedii iyo habeynteedii waa lagu jiraa. Muxuu ahaa, waana dee kolley waxay maraysaa imka qabanqaabadeedii, waa iska gebagabaan filayaa. Laakiin waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu xantaa inuu baxsado marka ay gaadho 18 May. Waxaan war sanadka ha baxsanine, ceebtii eeddu ha ka hadhaane, sanadka ha ka maqnaanin goobtaa oo in adeero eeddu ha ka hadhee, Ilaah baan ku dhaashay, ha baxsanine, meeshaa kaalayo ha lagugu arko oo wixii la akhriyey meesha ha ka baxaane.
Aad u mahadsantay.
Qodobkeena saddexaadna waxa aynu ku soo afmeeraynaa maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlay guud ahaan isqabsiga u dhexeeya, muujiyeyna in ay jirto arrintii ku saabsanayd in ay dowladda hoose iyo dowladda dhexe isku hayaan dhismaha suuqaasi Waaheen, isagoo soo qaatay warqaddii wareegtada ahayd ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha kuna taariikhaysnayd 30-kii bishii afraad, laakiin ay ahayd xafiiska uu ku tilmaamay howlaha guud, taasoo warbaahinta iyo maayirka iyo guud ahaan cid kastoo warqadaasi eegtay ama akhrisatayba ay u haystaan inay kasoo baxday wasaaradda howlaha guud, laakiin marka aad eegto herkeeda ugu sarreeya ay tahay xafiiska madaxweynaha oo markaasi sumadeedii iyo referenskeedii wadata, hoostana ay kaga saxeexan yahay wasiirka arrimaha ama howlaha guud iyo guriyeynta, taasoo markaasi noqonaysa in ay muuqato ama ay soo ifbaxday in dowladda hoose ee caasimadda iyo dowladda dhexe ay weli isku hayaan, taasoo caalamkan oo muujinaysa in isqabsigaasi ay noqoto mid markaa horumar laga sameyn waayo oo dadkaasi ay dayac badani kasoo gaadho hawshii ay sugayeen inta badan ama qaaraanka guud ahaan dalka iyo dibadaha iyo cid kastoo markaasi tabarucaad ugu sameynaysa noocyada kala duwan ee bulshada iyo qeybaha caalamkaba ay noqon doonto mid markaasi hakad gelisa, kol haddii uu taagan yahay hakadkii ama ishaysigii oo muujinayo oo in badanna qarsoonaa, aad moodana maayarku inuu wax badan qarinayo. Bal aynu kusoo dhaweyno maayarka arrintaasi isagoo oo ka hadlaya. Cabdikariim waa Bursi Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bishii shanaad 2022, waxaa la soo gunaanaday wadahadallo iyo xidhiidh in muddaa u socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Wadahadalladaas oo ku saabsanaa iskaashiga labada dhinac iyo dardargelinta dib u dhiska suuqa Waaheen ee masiibadii dabka ee gebi ahaanba baabi'isay suuqaas 1-dii bishii afraad 2022. Waxaanay wadahadalladaasi ku dhammaadeen guul iyo isafgarad. Annaga oo tix raacayna warqadda sumadeedu tahay ref WHG-DHG-xW423/2022 ee ku taariikhaysan 30-kii bishii afraad, ujeedadeeduna ahayd magacaabis guddi ee ka socota xubnaha guddiga farsamo ee qorsheynta suuqyada ganacsiga ee dalka, kana soo baxday xafiiska wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Annagoo tix raacayna warqadda ku taariikhaysan 26-kii bishii afraad 2020 ee ka soo baxday xafiiska duqa caasimadda, ujeedadeeduna ahayd magacaabis guddiga kasoo kabashada masiibada suuqa Waaheen ka dhacday, waxaa si wada jir ah loo magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo loo xil saaray hogaaminta iyo hirgelinta qorshaha iyo qaabeynta barnaamijka dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dib u habeynta suuqa Gobonimo. Waajibaadka guddigana waxaa ka mid ah howlgelinta iyo hagista injineerada iyo xirfadlayaasha kala duwan ee ka qeybgelaya barnaamijka heer qaran iyo heer caalamiba, ururinta iyo iskudubaridka iyo qiimeynta afkaarta iyo aragtiyaha hal abuurka aqoon-yahanka kala duwan ee dib u dhiska suuqa, dejinta qorshe howleed cad, work plan, Oo lagu hirgelinayo hamiga iyo hiigsiga qaranka ee dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dib u habeynta suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Magacyada guddiga la magacaabay waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwaa, Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame, Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye iyo Injineer Ciise Yuusuf Xamari. Ugu dambeyn, waxaanu u rajaynaynaa in xubnaha guddiga kor ku xusani maanta laga bilaabo ka howlgalaan una gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday si daacad ah, dadkooda iyo dalkoodana ugu adeegaan cadaalad iyo nidaam hufan oo waafaqsan shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Allahu akbar. Waxaa warqadan ku saxeexan wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Abukar Cismaan iyo anigoo ah Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Sido gorobkaaga caydha godobaan.